Haye.
Dee arrimihii baddaynu ka hadlaynaa iyo xaaladda ka taagan Somaliland iyo Geeska Afrika. Marka arrimaha jacaylka iyo waxa iyo sabaaxadda iyo waxaad baynu dhigno.
War badda annagaa la hayleen in cid kale ma lehe. Adiga laba su'aalood ma ku weydiiya? Weriyaa tee?
Ha, iweydii.
May, laba su'aalood baan ku weydiinaya, laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Iweydii Sultan, iweydii.
Laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Waay.
Maalintii nimanku ay BKM ka ridayeen ee aad la joogtay ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo nimanka Harti ama nimanka Daarood, maxaad baaskoolada u ridayeen BKM u ridi weyday ama adaakay u qaban weyday?
Dee niyow horta hubka horta marka hore horta wax lagu faano maaha, ma garanaysaa? Dad buu dilaa kowdhe.
Ha dilo.
Ee horta aan ku dhameeyey, maqal.
Nimanku soomay shiish baran ukaadis, nimanku soomay shiish baranay. Eeg, nimanku soo niman Soomaaliya ma ahayn?
Horta maqal, dee BKM ki qudhiisa waan ridiyey, maqal horta.
Hadda maxaad baaskoolada ula dhacdhacaysa? Cid baaskoolada adiga lagaga dhibay, maxaad BKM intood u qaadato aad ula weydi? Nin isaa qamaano habar jeclaahoo kakakakakakakakak waa ridayaanba.
Horta anigu waad garanaysaa aadan maanta yahay wixii hor jeclaanahay, caqligii hor jeclaan, hor jecladan waalatay kowdhe. Annagu dad hub iyo waxaa iyo ma garanaysaa rido annagu shaqo kula manihin, waad garanaysaa Siilaanyo iyo Salan Carabi iyo raggii odayaasha ahaa.
Nimankan habar jecla ilbaxa waanu garanaynaa, waa niman isaaqa waanu garanaynaa. Meel baad joogta ay rag joogaan, nin waliba niman Soomaaliyeed bay ahaayeen, gaalo may ahayn, niman islaama bay ahaayeen, niman dee Soomaaliyeed bay ahaayeen, niman Daarooda bay ahaayeen, niman Hartiya bay ahaayeen. Nin waliba BKM buu ridayey, aakayna wuu ridayey. Adiga maxaa baaskoolada kuu dhiibay?
Waanan duubine, dhashiikaan rida xitaa anugu. Waxaas waxba maaha, hubku meeshan waxba kama aha baabow, hubkan aad sheegaysaa.
Waay, su'aal kalaan ku weydiinaya.
Ee.
Markaad fideoga iska soo duubteen lahayd, halkan waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan. Marka Isaaq laga yimaado, miyaad nin habar jecla ahayn?
Haddaan he waayo.
Miyaanu adeerka ahayn?
Dee wuu yahay adeerkayoo Ilaahay baa dee waxa weeye meel noo wada dooray oo isku jifi naga dhigay.
Markaa miyaad raganimo kusoo dayn karin? Eeg, waxaad la joogtaa niman Hartiya, waxaad ku tiri waan idiin soo galay, tolwaa baan ahay. Miyaad oran karinba war niyo wejigaygana aan idinku soo galay, adeerkay igu soo daya? Seebaad u tirahdaa jeelkan waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan, nin Isaaq qabaatay, nin habar jeclaa baatay, nin Sulomadoba iyo Aadan Madoobe kaa tahayba? Sababtaas miyay kula qurux badnayd adiga? Ma raganimay kula ahay?
Baaba horta su'aalaha isku soo haadkaa waan kaaga jawaabaya kowdhe. Hadal la isii sidaan jawaabta jawaab waafiya si aan kuu siiyo marka ugu horeysa.
Waa ku siinaya hadalka. Sababtaad ku tiri adigoo la jooga niman Hartiya oo aynu isdillay, eeg, niman Hartiyaynu isdillay, in adeerka intood kabadh ku qabato jeelka ilaa Saxaanood, ragga waa la xidhaa waana la dilaa dee. Eeg dee, hay dhegeyso, ragga waana la dilaa, eeg, ragga waana la dilaa waana la qabtaa. Sababta nin Dhulbaanta ha yidhaahdo, nin Warsangeli ha yidhaahdo, nin Daaroodi ha yidhaahdo, waa sax, waa rag laysayey. Adigu sababtaad ku tiri halkan waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan, deg degna ha loo xukumo, deg degna ha loo dilo, adoo nin isagoo habar jeclaa, ii sheeg. Intaasun iiga jawaab.
Inay su-aashan kaaga jawaabaya, dad badanna wayna daawanayaan hadalkaysii. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo saaxiib baabow Suldaan, horta niyow Soomaali haddaynu nahay barta waxayna soo gaadhsiiyey nin walbaaba kiisii dambiilaha ahaa ayuu mujaahid ka dhigtay, qabyaalad ku taageeray. Kii Ilaahay muaabaha ahaado, kii aabbihii ahaa ama adeerkii ahaa ama ay isku tol ahaayeen ayuu haliyey ka dhigtay, magacyo u bixiyey, mujaahid ka dhigay, haliyey ka dhigay, taalooyin u dhisay, madaxweyneyaal ka dhigay, sida Muuse iyo Maxamed Kahiin oo dambiilayaala kowdhe oo SNM.
Oo Muuse iyo Maxamed maxay dambiile ku yihiin?
Horta maqalde, maqalde. Haddii waxa weeye ay Hawiye tahay, Hawiye wuxuu haliyey ka dhigtay raggii dambiilayaasha ahayd ee ahayd in Soomaali laga qabto, la xukumo, dembiyada geystay, duqeyn geystay, dad dilay. Sidoo kale SSDF ay ka dhigatay, SNM ka dhigatay. Maanta Muuse iyo Maxamed Kahin iyo Faysal Cabdi Bootaan mayna mujaahidiin ugu yeedhnaa? Waa maya saaxiib. Caqli baa loo baahan yahay, qabyaalada madaxa marin baabo kowdhe. Aniga Faysal Cabdi Bootaan waa runta, waa adeer.
Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan waxaanad
Su-aashaan ku dhameeyanaya.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Faysal Cabdi Bootaan dowladdu ka mid ahaa joog, Mahad Cabaashana dowlad buu ka mid ahaa.
Waa nin Dhulbaanta iyo waa nin Isaaqa. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, heedhe, labaduba waa dambiilayaal.
Maad Cabaasho u dhashay Laascaanood.
Horta maqal.
Eeg, Maad Cabaasho u dhashay Laascaanood iyo Faysal Cabdi Bootaan nin Isaaqa, labaduba dowlad bay ku jireen.
Waxay ku kala duwan yihiin midna waa maxbuus, midna maxbuus ma aha, laakiin waa dambiilayaal labaduba. Labaduba waa dambiilayaal, laakiin nina waa maxbuus, nina maxbuus ma aha. Waan kaaga jawaabay.
Eeg, midna eeg, midna raganimadiisa, eeg, midna raganimadiisa iyo geesini, eeg, midna wax qabad, eeg, midna waktigaa qabtay.
Anigu heedhe, aniga Faysal Cabdi Bootaan iska dawey, waxaa meesha jooga oo dhan heedhe ayaan soo dambiilin karaa, soo dayn karaa.
Faysal Cabdi Bootaan
Maanta aniga kitaab oo dhan baa isoo wacayoo leh
naga taga daba.